Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaatyadii ugu dambeeyey ee caqabada ugu weyn ee mucaaradka maanta haysata oo ay kaga duwan yihiin mucaaradkii shalay kasoo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo halkan falanqeyn aan ugu samayn doono, iyo weliba halka la kala taagan yahay oo weli beesha caalamka ay ku guuleysan laadahay in laysaga soo dhowaado, wadahadaladiina in dib loo furo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa oo weli ku jahwareersan saddex xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay oo lagu xiray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyada oo dhaqdhaqaaq cusub uu bilaabay maamulka Hiiraan State oo ah maamul looga soo horjeedo jiritaanka maamulka Hirshabeelle oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka kooban. Ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, inagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka horumarnay daawadayaal, caqabad weyna haysata mucaaradka maanta jira, wayna kaga duwan yihiin caqabadaasi mucaaradkii shalay jiray, inkastoo dadkii shalay mucaaradka ah intooda badan maanta isla mucaarad ay yihiin. Caqabadda ugu weyn waxaa lagu qeexay inay tahay in xukuumaddii iyo Villa Soomaaliya heshiis ay yihiin, in xukuumaddii Villa Soomaaliya ay heshiis la yihiin guddoonkii baarlamaanka, taasi oo ah irid weyn oo laga soo xiray mucaaradka oo mar kasta markay dagaal bilaabayaan kala qaybin jiray dowladda. Mucaarad sheeka waxay ka bilaabi jireen in ra-iisul wasaaraha ay soo shukaamiyaan oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iska hor keenaan, markay dowladda dhexdeeda isku dhacdana ay ka faa'iidaystaan oo mucaaradkii ay awood ku yeeshaan dowladda dhexdeeda, madaxweynihiina keeblayurur uu noqdo. Xasan Cali Khayre aan kasoo bilowna. Farmaajo wixii ku dhacay. Xasan Cali Khayre isagoo shaqaysanaya oo awooddii o dhan madaxweynihii xitaa awooddiisa gacanta loo geliyey, xukuumaddiisa si dardar leh ay u shaqaynaysay, saameyn gaara ay lahayd, ayaa mar qura uu isbedelay, isagoo sheegay in doorasho qof iyo cod ah waddanka aysan ka dhici karin xilligaasi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ugu baaqayo in doorasho dadban waddanka uu geliyo. Khilaafka meeshaasuu kasoo bilowday. Waa tii markii dambe 7 daqiiqo lagu tuuray Xasan Cali Khayre. 7 daqiiqo ayaa lagu tuuray Xasan Cali Khayre. Maxamed Xuseen Rooble ayaa lasoo raadiyey, muddo ka badan 3 bilood ee qaadatay. Weli waa tii loo bixiyey ra-iisul wasaare Lehelow, waa tii loo bixiyey Maxamed Xuseen Rooble. Markii uu yimid isagoo tusbax wata, "Aniga gadaasheeda ayaan wax laga raadinin, anaa idin hortaagan, war soo dhowaada, waan wada hadlayna," ayuu lahaa. Mucaaradkii isagay la wareegeen, la taliyaala loo noqday, sida dalka uu maamulaya ayaa loo sheegay. Waxaa dhacday marka dadkii arrintaas ka shaqaynaya madaxweynaha Soomaaliya ee maanta joogaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii Rooble aad uu ugu dhawaa. Rooble hadda ogow, doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022-kii dadkii meesha dhex wareegaya ku jiray teendhada oo codadka u raadinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si Farmaajo aan dib loogu dooran ayuu ka shaqaynayay. Waxaa xitaa la yidhaahdaa Rooble waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday haddii 2022-ka uu dhiso in 2026-ka uu dhisi doono Rooble. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya iyo Rooble inay kala fogaadeen waa la sheegaa, inay isku dhow yihiinna waa la sheegaa. Haddaba marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu cashiro ka bartay wixii ku dhacay Farmaajo ee Khayre iyo Rooble uu kala kulmay, heer Rooble uu gaaray in dowladdii ay kala qaybsanaato, oo wasiirkii gaashaandhigga taliska ciidanka uusan tegi karin, oo wasiirkii warfaafinta uusan tegi karin madaxtooyada, oo wararkii madaxweynaha aan laga sii dayn karin madaxweynaha. Heerkaasay maraysa dad ogtahay haddii kaleba. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu keenay ra-iisul wasaare daacad ah oo la shaqaysan kara oo wiilkiisoo kale ah, weliba horey u sheegay inta uusan ra-iisul wasaare noqon inuu siyaasadda usoo galay inuu janno ku galayo. Waa Xamse Cabdi Barre qofkan ka hadlayo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa nin ahludiin ah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin afgaaban, waa nin hadda hanti wax xaday aan la lahayn. Xitaa hantida waa la xaday iyo dhulaa la xaday iyo intaasaan la leeyahay madaxweynaha iyo wasiirada qaar iyo lagu eedeynaya, laakiin Xamza hadda dhul meel hebel ka xaday cid dhehaysataa lama hayo. Marka madaxweyne Xasan maalinkii uu Xamse keenay ayuu soo xiray iridda mucaaradka. Dad baa dhahaya Xamse nin hadda mucaaradka ay soo jiidan karaan oo Xasan ay ku diri karaan ma aha.
Xamse nin ka hor imaanaya amarada dowladda federaalka Soomaaliyana ma aha. Waxaa la leeyahay marka iridaas maadaama ay soo xirantay, dhinacii baarlamaanka iridiisana waa la soo xiray. Sheekh Aadan Madoobe oo hal dheg wax ka maqla oo Villa Soomaaliya oo keliya maqlana meesha waa la keenay, oo xitaa xildhibaano mucaarad ah oo marka la fiiriyo oo baarlamaanka ku jira ay isku dayeen inay fikir ka dhaadhiciyaan, laakiin uu diiday Aadan Madoobe. Cabdi Xaashi waa nin iska qonyar socod ah, waaba ninkii ummadda Soomaaliyeed isagoo baarlamaankii dhex fadhiya aqalka sare u sheegay inuu ka quustay dowladnimadii, dowladnimo inuu ka quustay, inuu qaxooti noqon doono in kale uusan garanayn mooye, in nidaam dowladnimo oo Soomaaliya ka hana qaada inuu ka quustay ayuuba sheegay, ummadda Soomaaliyeed uu sheegay. Marka maadaama xukuumaddii iyo guddoonkii baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya ay iswataan, horta mucaaradkii bannaankii sidaas ku taagan yihiin, meel ay dowladdii ka galaan oo qaska ay ka bilaabaanna way laayihiin. Taasi ayaa keentay fursadda ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni badan uu ku muujinayo, uuna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku gows adeeg yahay waxa uu rabo in uu samaysan karo, laakiin mucaarad inuusan waxba ka weydiineyn arrimaha socda. Tusaalahaan hadda shirkii ugu dambeeyey maxaa la isku khilaafay? Waxaa la isku khilaafay arrimo ku saabsan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed doorasho dadban ka rid iyo idinka shaqadiina ma aha, dowladda dhexe u taallaa, maamuladaas madaxdooda ay qusaysaa, doorasho dadbanna waddankan kama dhacayso ee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa. Marka daawadayaal, mucaaradkii jahwareera haysta, mucaaradkii awoodda lahaa weli awoodda way leeyihiin, dhaqaale way haystaan, hub way haystaan, maleeshiyaad u dagaalama way heli karaan, CBB baraha bulshada ku taageeri karo oo lacaga ay siisiyaan way heli karaan, laakiin xukuumaddii iyo Villa Soomaaliya inay kala jaraanna way awoodi la'yihiin, in guddoonkii baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya ay kala jaraanna way awoodi la'yihiin, taasi oo ah culays badan oo soo kordhay, culays badan oo soo kordhay ayay arrintaas u muuqataa. Marka Dani markuu hadlayo fiiri, wuxuu leeyahay dalkan sidan, xukuumaddii ayaa sidan ah, madaxweynihii waa sidan, guddoonkii baarlamaanka waa sidan, xildhibaanadeeni banaanka lasoo dhig. Wuxuu raadinayaa dulduleel, laakiin Xasan iyo mushaabiriinta la socota ee Damul Jadiid way isku tashteen. Inkastoo la aaminsan yahay meesha lagu gaaro 15-ka May inta faraaruq uu dhici doono oo lagu kala qaybsanaan doono xaaladda waddanka, go'aankii Khayre iyo Rooble ay qaateen mid la mid ahna ay macquul tahay inuu qaato Xamse Cabdi Barre oo hami uu galo oo uu yidhaahdo anigu waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo, inkastoo horey uu fagaare uga sheegay inuusan doonin marnaba inuu noqdo madaxweyne, inuu isku soo sharaxo oo uu rabo inuu dhiso madaxweynihiisa oo keliya. Dhinaca kale, Villa Somalia ayaa jahwareer xoogan waxa uu ka haystaa saddex nin oo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ka tirsan oo maleeshiyaad Macwiisley ay afduubteen, guriga guddoomiyaha Buulo Burdana lagala baxay. Nimankaasi waxaa loo haystaa doorasho iyo barnaamijkeeda maxaad u keenteen magaalada Buulo Burde, iyada oo muuqaaladooda iyo sawiradooda saacadihii ugu dambeeyey ay qabsadeen baraha bulshada. Xubnahan guddiga doorashada ayaa dadaalo ku bixinaya in dadkaas la sii daayo, laakiin haddiiba qaybo ka mid a Hirshabeelle lagu afduuban karo shaqaale guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ka tirsan, sidee ayay dowladda federaalka Soomaaliya u rabtaa inay doorasho uga qabato halka? Waa su-aal taagan. Waxyaabaha kale la isweydiina waxay tahay dadkaas ammaankooda maxaa looga sii fikiri waayey inta aysan tegin halka ay howlaha muhiimka ah ka fulinayaan? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan loo haynin. Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor in la bedelayo way ogyihiin, laakiin in si fudud lagu bedelayo looma malaynayo. In difaacyo adag ay xiran doonaan ayaa loo malaynayaa si ay gebi ahaanba isaga difaacaan qorshe kasta oo iyaga talada looga tuuri karo. Kursiga aad buu u macaan yahay, qofka madaxda ee kursiga joogana waa taajir oo dhaqaale fara badan u haystaa. In tubadaas ay ka go'do oo bannaanka uu istaago oo baagamuundo uu noqdona dhib weyn ay ku tahay. Waa hogaanka Soomaalida o dhan sidaas ah, hogaanka caalamka o dhan sidaas ah. Laakiin lama yaqaano in Koonfur Galbeedna ay soo dhoweyn doonaan guddiga doorashooyinka, in Galmudugna ay soo dhoweyn doonaan guddiga doorashooyinka, haddiiba Hirshabeelle qaybo ka mid ah lagu afduubay saddex ruux oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga.
Intaan dib ugu kulmi doonno, Ramadaan mubaarak.